And read your answers and now do not interact directly with any other member.
You cannot be chairing a meeting in parliament. You are harassing our chairman, you are harassing members. Who are you? You think you can intimidate us? We don't fear you.
Chairman, we will write to the speaker. This gentleman should not be in this committee because of conflict of interest.
Right to I will be in this committee. I have, you will produce
Point of order, Honorable
I close
evidence.
Chair.
hospitals.
Point of order, Honorable Chair.
I will continue.
Point of
Take the next step.
This nonsense you're bringing to this country has to stop.
Honorable
Munaibia watu hapa.
Kibagendi, that's fine.
You should not be in this committee.
Wewe unaibia watu.
Waziri,
This is nonsense, Chairman.
Honorable people, you can't,
We cannot allow a hostile witness to come here and try to intimidate us.
the area I'm chairing this, and I ask you,
You are not chairing. He's the one who is chairing. He's telling you what to do.
no, no,
It is true. You are intimidated by this man.
no.
Just because he's a president, Kenyans need to know Duale is messing up health.
You are
Adkaatay noocan oo kale Kenyaanku waxay dhahaan heated debate bay dhahaan, debate kululaaday oo karkaray bay dhahaan. Yacni arrintan waxay ka dhex dhacday baarlamaanka Kenya. Guddiga caafimaadka ee baarlamaanka Kenya ayaa kulan la lahaa wasiirka caafimaadka dalka Kenya, Aadan Barre Ducaale. Ninkan saa u hadlaya, yacni gacanka hadal bay gaadhi doontaa. Daawade, ila joog, muuqaalka oo dhammaystiran ayaan sii daynayaa, waan wada daawanaynaa, gacan baa la isku qaadi doonaa. Marka ninkan wuxuu wasiirka uu ku haystaa mashruucan ama brogramkan madaxweynaha Kenya Ruto u hindisay ee loo yaqaano SHA, caymiska caafimaadka ee dalka Kenya, ayuu leeyahay lacag baad ka samaysaa. Rutona wuxuu taagan yahay waxaad ka mid tahay shakhsiyaadka dantooda ka dhex arki waayey brogramkan caymiska dalka Kenya ayaad ka mid tahay ayuu taagan yahay. Calaa kulli xaal, brogramkan brogramkii ka horreeyey NHIF baa la odhan jiray oo wuxuu ahaa caymiska qaranka ee caafimaadku ahaa. Kolley brogramkaaba dhaliilo wuu lahaa, kan hadduu dhaliilo leeyahay kaa muusan dhaliili jirine. Sababtu waxaa weeye muxuu wasiirka caafimaadka uu Soomaali u yahay? Dabcan waa arrintaa. Aan wada daawanno muuqaalka gacanka hadalka gaadhay ee Ducaale iyo xildhibaankan u dhexeeya.
This is nonsense, Chairman.
Honorable people, you can't,
We cannot allow a hostile witness to come here and try to intimidate us.
the area I'm chairing this, and I ask you,
You are not chairing. He's the one who is chairing. He's telling you what to do.
no, no,
It is true. You are intimidated by this man.
no.
Just because he's a president, Kenyans need to know Duale is messing up health.
We are going to, we have closed your,
He is here to, he's asking where is the vice chair? Is it in your place to ask where the vice chair is?
Honorable Kibagendi, you are out of order. You are
You are bitter,
We will not allow you.
out of order.
you are bitter, but we will close your hospitals.
You are out of order.
I don't own a hospital anywhere.
You are bitter, but we will close,
That is the strategy you are trying to use to silence us. You close the hospital.
Point of order, Honorable
we will close hospitals.
Kibagendi, Kibagendi,
Close them, close them.
Chair.
But stop stealing from SHA, Duale
Kibagendi,
Declare
and your friends.
Honorable
your interest.
Point of order, Chair.
I have no interest.
Declare,
You never owned even a dispensary.
Honorable Kibagendi, Honorable Kibagendi,
I've never owned even a dispensary.
We have closed your hospitals.
And you, Honorable Nyikal, you are not living by your values.
Chair, you need to bring order. We have closed your hospitals.
You are living by borrowed values.
You cannot use the floor of this committee to,
I have no hospital
Honorable Kibagendi,
you cannot use the floor of this committee.
and we will not allow you.
you are being out of order.
We have closed, you have closed your,
You have a conflict of interest.
You are now,
we have closed your hospitals.
I'm not out of order. We will not allow a hostile.
We have closed your hospitals.
I have no hospital.
We have closed.
let the
Anywhere, everybody knows.
And we will charge you. And we
chairman make
That is the strategy you use to try and hide.
will charge you. And we will charge you.
You need to answer question.
We I will answer.
Charge me. Charge me.
Honorable Kibagendi,
You cannot be
You cannot
Honorable Kibagendi, Honorable Kibagendi,
intimidating members here. We are not your children.
Honorable
Your company is stealing from SHA.
I think the sergeant at arms,
Yours.
We will write to the speaker.
the sergeant at arms escort Honorable Kibagendi out.
You should not be in the health committee because of conflict of interest.
We escort Honorable Kibagendi out.
You cannot be in this committee.
Escort the Honorable Kibagendi out.
Yes.
I'm leaving. You are living on borrowed
And I think,
Point of order, Honorable Chair.
values.
Order, Chair.
Now,
Oh.
Honorable Cynthia,
And you have no quorum
But Honorable
let
to proceed.
Chair,
us proceed.
you know, the
Let's take the next step.
This nonsense you're bringing to this country has to stop.
Honorable
Munaibia watu hapa.
Kibagendi, that's fine.
You should not be in this committee.
Wewe unaibia watu.
Waziri,
Have a chair.
proceed and read your answers and now do not interact directly with any other member.
You cannot be chairing a meeting in parliament. You are harassing our chairman, you are harassing members. Who are you? You think you can intimidate us? We don't fear you.
Chairman, we will write to the speaker. This gentleman should not be in this committee because of conflict of interest.
Right to I will be in this committee. I have, you will produce
Point of order, Honorable
I close
evidence.
Chair.
hospitals.
Point of order, Honorable Chair.
I will continue.
Point of.
Adkaatay, yacni Way fogaatay. Kenyaanku noocan oo kale waxay dhahaan heated debate bay dhahaan, dood kululaatay oo karkar dhammaysatay ayay u yaqaanaan. Ninkan waa xildhibaan ama waa MP ka tirsan baarlamaanka Kenya. Weliba wuxuu kasii tirsan yahay, saan jeclay, guddiga caafimaadka ee baarlamaanka ayuu ka tirsan yahay, oo isla xisaabtan ama su'aalo weydiinayay, sida aan filayo, wasiirka caafimaadka ee dalka Kenya. Ninka uu isku kullaynayo waa Ducaale. Ducaale koob kama kabanayo waxba. Yacni Ducaale nin wax laga kabada ma ah, aayad lagama qaato. Ka saaruu yidhi ninkan guddiga caafimaadka, haddana bannaanka ha loo bixiyo. Isagaaba iswaalaya oo shaarka siibanaya oo boodboodaya. Ducaale wuu iska fadhiyaa, xataa wax dareena iyo wax attention uu siinaya ma laha. Marka aad geesi tahay waa noocaas. Yacni ninkan wuxuu ka xun yahay wasiirkan caafimaadka ee hindisay mashruucan ama programkan loo yaqaano SHA ayuu ka xun yahay ama uu maamulayo. Sida uu wasiir Ducaale uu ku eedeynayna cisbitaalle ayuu leeyahay. Mashruucan SHA ama programkan caymiska caafimaadka ee heer qaran wuxuu la yimid in cisbitaaladii tayala-aan tahay oo dhan khadka laga saaro, in daawada qualitygeeda la baadho oo la baadho dawooyinka dalka soo gelaya tayadooda in la baadho. Yacni waxyaabo badan oo wanaagsan oo muwaadiniinta dalka Kenya dan ugu jirto ayuu la yimid. Marka mashruuca ceebtu ma aha e Soomaalinimada ayuu uga soo horjeedaa. See Soomaali wasiir caafimaad ku yahay? See aniga muxuu ahaayey cisbitaalada iyo hanaanka caafimaadka iyo dawooyinka see u baari karaa? Waa intaa orgigu oohinta ka weyn maqli jirto, oohinta orgiga ka weyn ma maqli jirta. Oohintu SHA iyo waxa way ka weynta. Ninka SHA xukuma muxuu Soomaali u yahay wey? Dabcan calaa kulli xaal baarlamaanka bannaanka looga saaray. Guddiga baarlamaanka, guddiga caafimaadka ee baarlamaanka dibaddaa looga saaray. Dibadda u saaruu yidhi Ducaale. Allah iyo Ciise, meesha uu Ducaale kaa jiro Soomaali oo dhan baa kaa jirta. Meesha uu kaa jiro wiil hooyo dhashay baa kaa jirta. Isku hadlee ama shaarka siiba ama isdhib. Yacni wax dareena oo la siiyey iyo malaha. Dabcan ninkan inuu soo canbuxuu rabaa. Anthony Kibagendi baa la dhahaa, Kibagendi magaciisu ma qaban karne. Malaha wuxuu doonayaa inuu Ducaale ku soo caanbaxo ayuu rabay, wuuna soo caanbaxayoo maanta waka anigaaba hadal hayaba. Warbaahinta Kenya oo dhanna waa laga hadal hayaa. Inta uu doonayay intaasay ahayd, inta uu doonayay intaasay ahayd. Calaa kulli xaal, warar kale oo wanaagsan oo Soomaalida Kenya ku saabsan ayaa soo socda. Muuqaalka noolay gare. Wasalaamu calaykum.